Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayraadka xiran channelkeena FM Daqaari, maalin kale soo dhawaada, habees waac galab waxay nii taab wanaagsan. Khayr waa idin salaamay maalin kale. Maanta waa maalin kale, waxaa qabanaynaa howl cusub. Maalin kastana waxaa imaata howl cusub. Maalin kasta cusub howl cusub ayaa imaata. Akhyaaray, maanta waxaan idinka codsanayaa video maanta bilaa soo waxaa idinka codsanaa maalin kasta waxaa idinka codsadaa insha Allah tanna inaa iisoo fariisinaa insha Allah rajeynaa. Asxaabta sharafta iyo karaamada leh, Ilaahay khayr aad idin siiyay. TikTok maalin kasta waa maalin kasta waa nii sheegaa TikTokaas iga soo kalkiciya. TikTokaas waxaa waaye gaalku igu dhegan yahay. Ana meesha waxaa joogaa inaa walaalahey u faa'iideeyo, adinkan inaa ii faa'iideysiina insha Allah rajeynaa. Okay, codsigeyga waa intaa maanta. Okay, maanta khiyaar waxaa khabarnaa hol cusub, aniga idinkiima sheegaya, idinka indhihiina ku arki doona hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaa qabanaynaa howl adiga indhaha ku arki doonto. Maanta ma sheegayo, no sheegayo, adaan indhaha ku arkaysa, horaa ka bilaabanayna, ma fahmino. Marka galab waxaa waa maasha Allah udgoon badan oo waqti fiican maanta haysanaay, waqtigeena ka faa'iideysano oo waa ka adina micno dar meel iskaga joogino. 10 daqiiqo wax ka yar ka faa'iideyso, 10 daqiiqo wax ka yar ama cilmi ku baro. Okay, howshanaa bilaabanayna, nala soco. Akhyaarey, geedkan aa ujeedaan waa yaanyo, yaanyo marooley waa, mafahmino. Yaanyadan markaa iyadan waa abuuri rabnaa. Meeshaan caagaas aa ujeedaan, wax kasta, geed kastoo bacrimin ah, geed kastoo bacrimin ahaan ah u rabo waa ku abuurtaa. Keligiis ma ahan, waa caaga badanaa meesha ku aragteen oo yaalo. Marka yaanyadan waxaa rabaa in aan dhulka saaro, mafahmino. Yaanyadan inaan dhulka saaraa rabaa, aan dhulka ku abuuro. La socod wanaagsan. Biyaha geedkan marka adiga yaanyada bis kuma abuurin oo geedo badanaa lagu abuuraa. Insha Allah kuwa soo socdana waa ku abuureynaa. Marka geedkan hoosoo biyaha ku duleela, hoosoo ku duleelaa, energy hoosoo ka qaadanaa. Marka adiga geed hadaa bacriminaysid ama geed bacrimin ahaan horta energy oo rabaa, mafahmino. Energy hoosoo ka qaadanaa, hoosoo ka duleelaa caaga, saasaan loo baahan yahay. Marka energy inuu geed ka qaato. Marka yaanyadana maanta waxaa waaye shaqadeena ku aad meesha yaanyadana ka qabanaynaa. Waa kanaayo, noola socda idinka. Marka yaanyadaasi yaanyo marooley waaye, mid kale umaleynina, yaanyada waaweynta simirsaanta umaleynina, yaanyada caadiga waaye. Waa kaa. Marka nala socda, dhulka saareenaayo. Marka meeshaan aan ka bilaabnaa shaqadeena koowaad. Yaanyadaas aa meeshaan ku abuurnaa, meeshaan ujeedaan. Marka meeshaan hadda waxaa waaye howl weyn aan ka qabanaynaa. Howsha ka qabanaynaa waxay tahay meeshaan waa rifeynaa, carada isku gediyeynaa, macnaha carada isku gediyeynaa. Kadib carada markaas isku gedino kabacdi yaanyada waa ku abuureynaa. Meeshaan meel weyn waaye, maasha Allah, alxamdulilah. Marka meeshaan meel weyn waaye inaan yaanyada ku abuurto ugu talagalay. Qaybtaa marka eber in iska noqoto ma loo baahno, yaanyadana ku abuureynaa maanta. Qaybtaas aa ujeedaan. Geedahaas kaloo haddaa idin sheegana gadaal ku aragteen waa qarihi. Qaraha insha Allah waxaa filaa inuu iisoo baxo insha Allah. Qarahan waxaa adiga dhul weyn u baahan yahay, laakiin qar waxaa jiro oo kii oo korkor u baxayo. Insha Allah waxaas dhan fiidiyoyaasha soo socdaa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Marka yaanyada meeshaan ku abuureynaa maanta, carada la gedgediyaa. Markaa geed abuurisid oo bacriminta kasoo baxo, waxa la qabto maanta meeshaan ku arkay. Waxaa markii geedka aa meesha kasoo bixidid oo bacriminta oo kasoo weynaado, marka waxaa loo baahan yahay inaad dhulka abuurto. Dhulka aa ku abuureysana qaabka uu noqonayo iyo saa loo rabo hadda inaad fiirsid waay. Dhulka qaabkaan oo loo sameeyo, fahmino. Hadda meesha caro oo caadi oo dhulka dhegan ay tahay, waa isku gedgediyey carada, waa isku gediyey, cara gedisaa lahaa. Marka carada markaa saas u sameyso kabacdi, hadday wax badan yihiin leen leen aa u abuuray oo leen leen u sameeyey, laakiin hadday wax yar yihiin adiga saa u rabtid waa kaas ah. Laakiin maanta anaga shaqadeena ayaa waxay tahay geedkan inaan habeeno. Marka nala socdaa idin leenahay, fahmino. Saas waaye. Marka akhyaarey, hal mid idin sheegaa, maalin kasta waan idinku celceliyaa. Akhyaarey, YouTube subscribe noo saara, inta inaan sii dhaafnaa rabnaa, dadka fiican inaa sii kormarnaa rabnaa, yaa mafahmino. Marka insha Allah waa kaasaa subscribe an markastaan la idin soo xasuusinaa. Subscribe maalin kasta aan idin soo xasuusinaa, saa u hilmaamin. Saaxiib macaan, maalin kasta ii saar, ii saar, ii saar naa ku hayo. Waxa laga fiicnaado, waxa laga weynaado waay, fahmino. Inaa ii saarta adiga isgarto aa kaa rabaa maalinka ana had kadib kuu sheegay, isgaro leen ku dhaha, fahmino. Aniga soo saar iyo subscribe ii saar, like ii saar ma ku dhahay. Videogan ugu dambeey adiga imaad Heerheeno isgaro leen ku dhahaa. Haddaa isgaratid waa kaas, hadii kalena waa kaa. Marka howsheena maanta qaybtan koowaad kusoo bilaabna, laakiin aniga markaa qaybtan saan aan sameynayo, adinka qaybtan markaa saan macnaha caradan saan aan u sameynayo, waxaa arkaa dad badan oo i weydiinayo, waxay ku dhahayaan saan maxaa markay saas aad sameysid, maxaa saan loo sameeyaa? Video waxa ugu waramay la i weydiinayaan, video ma daawatii miyaa? Macnaha video ka horta koo video soo daawo, kabacdi wax su'aal aad ka qabtid soo weydii. Laakiin videogaas dhexdiisa, videogaas soo lagu jirin oo macnaha videogaas asoo soo daawanin aan su'aal ha igula imaan. Yaa su'aashaada video dhexdiisa imaad, video dhexdiisa leh markaa video dhexdiisa aa si fiican u daawato oo si fiican aa usoo fiirso, ii imaad markaas i weydiiso. Markaas waxaa markaas su'aasha nooca rabtid i weydii kartaa, ana waa kaaga jawaaba, diyaar kuu lahay. Laakiin aad video masoo daaweysid, masoo dhameysaysid, markaasaa igula imaayay. Saasaa idin dhihi lahaa, videoga soo dhameey akhyaaray, videoga soo daawada, markaas kabacdi leh inaa ii imaataan, markaas la warsadan fahmino. Laakiin videoga adoo soo daawanin ani su'aal ha igula imaan, haddaa kuu sheegaya waa kaa. Marka dad badan oo waxaa arkay oo dhanka WhatsAppka ila soo hadlay, aad iyo aad waa mahadsantihiin idinkana. Su'aalihiina waxaa filaya inaan idinka jawaabay, aa idin qanciyey, saa rabteen wax waa u aragteen. Marka insha Allah aniga intaa idinka idin noolahay waa idin noolahay, su'aalihiina waxaa waaye waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah. Waxaa jeceshaan aniga idin fadhiyo oo meeshan walaalkiin ah, wax kastoo adinka nii dhibayo oo dhibkiina aan soo sheegta. Hadda dad badan waxaa arkay oo dhahayo wax badan isoo weydiisteen. Waxaan hadda qof xitaa oo faniskayga ka mid ah su'aasha oo i weydiiyey bisaa sheegaa. Macnaha dadaa waxay dhaheen niyadday ka jibiyeen, waxaan aan sameynin camal howlo badanaa waxaa laga qabtaa, saan aan sameynin camal waxaasaa la lahaa noo niyaddaa laga jibiyey. Macnaha qofka saaxib niyadda maaha, macquul maaha. Adiga haddaa niyad iska dishid, saa iskaga disho waa. Laakiin adiga dadka oo horumarka aan kula jecleen oo dadka horumarka ku diidayo, haddaa dadkaas oo waxooda aa raacdid bes waay, saa u raacda lee waay adiga. Laakiin horumarkaaga inaa adiga ka talisidaa loo baahan yahay. Dadkaas oo horumar kulama rabaano oo horumarkaaga ay kuu diidayaan. Laakiin ana waxaan ku dhihi lahaa, wax kastoo adiga niyadaada kusoo dhaco maanta oo kula fiican oo dembi aan kaa soo gaaraynin oo dhibna aan kaa soo gaaraynin, waxa wadadaas oo adiga kula fiican qaadaan ku dhihi lahaa. Intaa maalin kasta oo adiga has qaldi lahayd oo wax kastoo adiga asoo qofka oo aa la tashanaysidba, wax aa usoo bandhigtidba oo adiga waxaas ma fiicno, haddaa saan sameysid waxaasaa ku adkaanaa iyo dadka saas ku dhahay bro may. Ani hadda taas ayaga waana marka haddaan igu dheeraaday iga raali noqda. Halaas aniga macnaha asxaabteyda bes ama walaalaheyga ayaa halaaskii ugu dhigayay waano walaaltinimo waa mafahmino. Halaas marka iga qaata. Aniga saa idin kuu sheegay codka xabiib iga hayo ee masii hadli karay. Waa ka adinka videogan sii dhamaystay oo wax yar marka aan nasashada aadno, adinkana sii daawada, shaqada nala qabta. Videogan waa kaasaa, sii daawada bal.
Akhyaare, markaan waxaa abuureynaa yaanyada, saa ujeedaan. Yaanyada marka leen leen anigu abuurayo, wax badan ii yaalo, saa ujeedaan. Marka leen leen inaan abuuro, saf u abuuraa rabaa oo meeshan dhan ay soo baxaan. Haddaa isku dhadhaweyn fashil waaye. Hadhow haddaa isku dhadhaweeyo, wax kasta waxaa laga fikiraa. Wax markaa waxaa sameyso maxaa ku dhici karo inaad ka fikiri kartid aa loo baahan yahay. Hadda wax hadaa saan oo isku dhadhaweeyo, dhadhaweys ku abuuro, hadhow markay soo weynaadaan way kala fidayaan, waa ogtahay umaleynaa. Adiga hadda markaa yartahay yaraanaa ku dhashataa maaho, markaas sanado ay kugu darsamaan waa soo weynaataa. Marka geedkan saas camal waaye. Hadda saan ujeedaan wuu ka weynaanaa. Marka hadhow markuu soo weynaado way isku dhegdhegayaan labada geed, marka way gubanayaan. Anigana saas uma rabo. Marka wax kasta waxaa loo baahan yahay inaad fikirtid oo aqli ka fikirtid. Marka waxaas soo gaarnay, akhyaare, qeybihi dhamaadka. Insha Allah waan sii macsalaameynayna. Ujeedaan yaanyada saas saaratida u abuuray, laakiin stepkeena ama maanta hawshan weyn ayaan idiin sheegnay ahayd midaas ahayd. Marka waa kaasaa, aniga gadaal kasii abuurana, waqti inaan nagu sii dheereeyo ma rabo. Marka insha Allah waan sii macsalaameynayna. Waxaan obalana video xiga, adigoo nabad qiya, anigoo nabad qiya, insha Allah. Marka video hadda marka ugu dambeysa ku dhahay waa subscribe noo saar channelka, subscribe saar oo like saar videogan. Waxaa ka qabtid commentiga, taliyo tusaale waxaa haysid commentiga. Insha Allah siin share garay. Waxaan obalana videogan video xiga, adigoo nabad qiya, anigoo nabad qiya, insha Allah. Waan idin macsalaameynayna. Waa kaasaa mooskan wax yar idin tuso. Mooska waa ujeedaan soo weynaaday. Waxaan idinku macsalaameynaya salaamta salaamka nabadiya idin leeyahay, insha Allah. TikTokana ha hilmaamina. TikTok waa kaasaa, asin arrimihiis waa ka hadalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino, bye bye.